Dowladda Somaliland waxay ku dhawaaqday halis kusoo wajahan hawada Somaliland, waxayna baaq u dirtay beesha caalamka iyadoo ku wargelinaysa halisaha ka iman kara tallaabooyinkan ay wado Soomaaliya. 40 qodob ayay soo saartay xukuumadda madaxweyne Ciro. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa inay iyadu leedahay hawada, cirka, dhulka iyo badda ee xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ogolaanshaha isticmaalkooduna laga qaadan karo oo keliya Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada ee Somaliland, si waafaqsan shuruucda duulimaadyada ee qaranka iyo kuwa caalamiga ah. Qodobka labaad, e-visa iyo shuruucda socdaalka, disapproval of Somali's unlawful e-visa. Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa in dalkugalka ay dhowaan soo saartay Soomaaliya ee e-visa aanu khusaynin Jamhuuriyadda Somaliland, aana lagu soo geli karin, islamarkaana Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay nidaam u gaar ah oo socdaalka iyo safarada ah. Siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee socdaalku waa in dalkugalku yahay mid furan, visa on arrival, oo qof kasta oo u safraya Somaliland wuxuu dalkugalka ka heli karaa madaarada Hargeysa ee Cigaal International Airport iyo Berbera International Airport. Shuruucda duulimaadyada hawada sare Jamhuuriyadda Somaliland, Regulation of Flights within Somaliland Airspace. Laga bilaabo 10-ka Nofembar 2025, dhammaan diyaaradaha isticmaala hawada sare Jamhuuriyadda Somaliland waa inay haystaan ogolaanshaha isticmaalka hawada ee Somaliland oo laga qaadanayo Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaarad aan haysanin ogolaanshaha Somaliland ma mari karto hawadeeda. Ciddii sharcigaasi khilaaftana waxaa laga qaadayaa tallaabooyin la xidhiidha si waafaqsan shuruucda aviation ee Somaliland iyo kuwa caalamiga ahba. Baaqa beesha caalamka, International Appeal. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa hay-adaha caalamiga ah, International Aviation Authorities, wadaagayaasha adeegyada diyaaradaha iyo duulimaadyada ICAO iyo IATA, Qaramada Midoobay, hay-adaha dowladaha ka dhexeeya ee daneeyayaasha ah, inay ku baraarugsanaadaan dhibaatada kasoo socota hawada Somaliland iyo Soomaaliya ee ay keentay tallaabooyinka ay qaaday Soomaaliya ee ku siyaasadaysan maamulka hawada iyo duulimaadyada rayidka ah, oo ay ka dhigtay hub ay kula dagaalanto dowladda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo halis amni ku ah badqabka diyaaradaha ganacsiga iyo kuwa rakaabka ee isticmaala hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka tallaabooyinkan: in la hubiyo dhexdhexaadnimada maamulka hawada sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah iyo kuwa duulimaadyada ee Qaramada Midoobay, meeshana laga saaro khaladka ku jira sistamka timaatiga ee hay-adda IATA madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, sida khaladka ahna ugu calaamadiyey inay ka mid yihiin Soomaaliya. In la helo xal sharci ah oo lagu maareyn karo dhibaatada hawada ee Soomaaliya abuurtay, maadaama xaqiiqda jirta ay tahay in Jamhuuriyadda ay u madax bannaan tahay maamulka dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeeda. In la sameeyo habraac mechanism daafuran oo la xidhiidha maamulka dhaqaalaha hawada Somaliland iyo Soomaaliya ee sida khaldan gacanta loogu geliyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. In hay-adda ICAO samayso qiimeyn madax bannaan oo lagu sameeyo maamulka duulimaadyada iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, lana sameeyo nidaam si toosa lagula macaamilayo duulimaadyada rayidka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland.